Dhac buu yidhi.
Niyo qof aan wejigiisa arkin ma sheegi kartee, ninka dhabarkiisa ma taqaanin.
Iska qiyaasanayna.
Wallaahi.
Gabadha daacad soo qabta.
Okay. Okay.
Daacad ama ka soo
Okay, u kaada marka ololow, ma kuu daaraa asaga macal cod wejigiisa ma kuu daaraa?
May, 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 may.
Naga dhaf, naga dhaf.
Dhaca ka dhac ka dhac.
Waa ka dhacay ninka, iga dhac buu yidhi, sirnimo buu yidhi, iga dhac.
Caadi wejigiisa.
Okay, gabadha daacad gasti ka fiiri hal mar.
Daacad soo qabta.
Hadduu ku dhahay iga dhac, ka dhacno.
Dagaalku waa Wallahi dagaalku waa TikToko, reer TikTokow.
Ninkan adeerkeen waa ku fogaanaan. Gurceel kama kaftamo, waa la kaftamaya. Buu weydiisay.
Arrin baa idin hayaa. Reer TikTokow, wax weyn baa soo socda.
Daacad waa gabar yar oo Habar Gidir oo nin Dhulbahantaa kufsaday weeyaan. Kiisaskeedii cadeymaheediina
Maanta waxaa igu camirtay maanta waxaa igu camirtay wiilkii qadanqarana joogi jiray aa igu camirtay. Daahir baa akoonka iga xiray, wuu soo wacay xitaa akoonka.
Waa istaraag buu igu dhuftay.
Awowgii maxaa ka rabtaa?
Balaayo daldalaya.
Wallahi waa been, wallahi waa bila tala waa been.
Fiyuuskaa kasoo kala mina meesha awow.
Daardiine oday reer qalafoo dhammaadaa keenta miya? Nacalaa kalafkaa dookiya lamaanta waa igu qosliye. Oday reer qalafoo dhammaadaa keenta oo aad sood hore ka soo duubtay. Nacala hadda maada ninkaan dagaalkiisa lama dhamaa. Odayaashan oo isbitaalka geeyo Charlie Hospital oo London ku yaalo iisoo duubtay. Nacalaa aabbaha ku yaal ee dhalo.
Wallaahi.
Wixii hadda maxaa watay oo bukoorada ku dhitinay adiga ma hayn ma?
Odayga mataqaan miya?
Aniga waay.
Odayga isbitaalka u wada waaye, taxiga markuu wada Charlie Hospital uu geeyaa. Waa Tony Blair oo wadnaha odaygii beerka looga baalka wadnaha looga bedelay. Oday u wado saaka soo dubta. Nacala aabbaha ku yaale.
Midda kale Xataa fiiri mashquulka intaas leeg waraas ayrtiiniga waaba.
Ee dhala waay. Waraa fiiri, maalin dhawd isagoo maamo ree ayaa la dubayo qolkiisa ugu tegey. 3 saacadood markuu dubo qolka Daahir uu keenay. Hadalaa maaga waa la ituura kaasa maafi xeerkeedaa jibisaa leeyahay. Hadda caawa gabadhaan hadday helaan waa dubaya kuwan. Labadaan waxay ka naxaan male. Gabadha Abgaal Cusmaana meesha saaran iyo tinka gabar kale oo hawiyaha in laga naxaayo. Kuwan saaxib waxay ka naxayaan male. Tiim mafia waay tiimka.
Anaga afkal maxaa naga
Daacad maa bareefadka ka baxay?
Horta Daahiro, inaa hadlo wax yar ma sii kartaa?
Horta muud gala ahade.
Baad soo qoraysaa caawa dhan.
Horta muud gala. Abgaalan ka hadlaa. Abgaal Ilaahay dadna waa siiyey, deeqna waa siiyey. Nala laandheeryaalo wey. Ani saaxiibo badanaan ku leeyahay oo ii hiiliyey, oo ay ka mid yahay Asad Caraale, walaal Ashagta ka mid yahay, Cabdiqaadir Lak ka mid yahay, saaxiibo fiican aan ku leeyahay oo aan ku kalsoonaa 100%, oo Ubax Jaamac ay ka mid tahay, Faadumo Calisu ay ka mid tahay, oo Altamoodo ay ka mid tahay, oo Aymalaba ay ka mid tahay. Waxaasoo dad ah oo saaxiibadii wada ah oo sharaf leh ayaa halkaa ii jooga runtii. Laakiin Abgaal waxay ku ba'een adduunna ma joogaan, aakhirna ma jiraan. Social media maba loogu talagelinba. Wallah waxaan ka waayay Abgaalow hal qol oo lagu kabtamo oo Abgaal oo international samaysta oo lagu sheekaysto. Waa qabiil kaliya ee raba in la ammaano. Haddaad dhaliisho ood garbaashto, waxay ku leeyihin waa necebyo, uninku waa necebyo. Markii la isugu yimaado meelaha qolka lagu sheekaysanayo, sow ma ah inay si international ah ay u qaataan meega qof daarood?
Hadda daar adiga hadda midaa lagu sheegaa arrinta gabadhan adiga maxaa kaaga dhex jira gabadhan arrinteeda? Mar kasta maxaa u soo celisaa? Ma Abgaal faraha uga qaadid?
Gurceel, muudgal, muudgal. Gurceel, waxaa ogtahay male gabadhan xaqeeda iyo xaquuqdeeda la raadinaa. Dadka waxay leeyihiin kuusto waay.
Nin isaaq ahaa mid Abgaal ha la wacaa, qola la tegaa, ha la soo qabto hebel hebel.
Wallahi billah.
Markii la soo qabsto ununka beriga waxaa waaye mugo mahaana fadhadaa asaa shiribaa wuxuu yidhi uu ku leeyahay macnaha si caadi bini aadan. War waxaan waa international, lahjada bedelo, laandheeree hadalka deeqsi dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Digil Mirifle Jirweyne kelmadaada ha fahmaano. Wax buufi, xariif iska dhig, nin madaxweynaha dalka iska dhig, guddoomiyaha gobolka duq magaalada iska dhig, guddoomiyaasha maxkamad iska dhig, rugta ganacsiga iska dhig, Janaal Daa'uud dhashi iska dhig, ragga Cali Sodee iska dhig, Cali Mahdi Maxamed iska dhig, wax isqurxi, balaayo iska dhig, balaayo xunoo wasaq badan. Ilaa ku dhaartay Cabdullaahi Diifle maaragtay.
Horta cala run wiil la cayraad kilaa la dhaafay 10 jir.
Taatiga oo wata Guriceel ee guud wilka iyo kan oo wata Cabdullaahi Diifle waa isku nooc. Cabdullaahi Diifle maaragtay garka inta.
Hadda maxkamadan shaawarka waa annaga maxkamad shaawar
Sugtee runaa la sheegoyaa adaa qare.
Ma hadda inaad maxkamadan shaawar waay, maxkamad lagu qubaysanayo maxay tahay? Annaga ixtiraam ma lihin miya?
Waxaas caadi waa adii Salvation.
Naga dhaafayo.
Fiiri.
Abgaalka anigoo Raagceelaan ka imid.
Adii tiflaba Salvation Armiga waxa waa dharka la soo nacaa soo qaadata.
Dhegeyso. Aniga asaliin meesha xoolahayga gelinaayo oo aan aqaano degmadaan dhisana, degmada Raagaceel, meesha xildhibaanka soo qaada degmada Raagaceel.
Daahir, qof Abgaala meesha soo saar inaad qof Abgaala soo saar meesha anaga shaawar ma rabnee. Qof hadda qof Abgaala soo saar inaad qof Abgaala keen oo kula gogosta shaawar ma rabnee.
Nunka nagalama hadli karo shan madaxweyne maxaakimaana mahan fadhina bas. Okay, Markaasaa silaa u saaraa abtiyaashay wiilkii miraaga ceelle oo laandheera oo galmaaxa. Abtiyaashay laandheeraya laandheer ra'iiday Abgaal Ismaan. Midaa fadhiisahay daartiya safree ma fadhidin xaaraan iyo xaaraanta dhasha koonis lacag weeye waan fadhiyaa hoo awliya waa u baal xoftaha dar waa shiid daarad shiida waay. Marka kor la geeyo asaga iyo Cabdiqaadir Boos wixii Abgaal waa degayaan. Maha unuku beersaday waxaan u baxaynaa lacagtay qabaqayaan moogta waa dhuumaya igaarkanyaan ku hadlayhaynaa anugu igaarkanyaan maha fadha beersama hayne kulligood waa degayaan. Markay xifaadiga joogtaa deganina abtiyaalow wax iska celiya baa kala iska qaada ani maxay taraysin marka naftiina waxu taraysin fiiriya boqoradda isteelka waa caan waxa uma qabtiin Tamiim iyo Jabro iyo Marcos iyo caanka waa isku ciyaal ciyaalka xaafadda waay iyo kashka marka gaartanka iyo Tamiim qalbigaa ka disheen waa ka baxay suuq idinkaa qalbiga ka dil iftin model naagta laba xaniyoodka ee naagta mariixanqaac ka siisay waxba u qaboweysin xaaray xaaraanta dhashay nasab mahdin fiiri waxaa la rabaa inaad noqotiin dad lagu tashan karo maalintay hiir joogto xoolaha waa la helaa gacanta wax bixisay soo gashaa maalintay hiir joogto maalintay hood joogto maalintay hiilo joogto intaba soo wada baxa sidii niman laandheeryaalahoo dalka madaxweyne ka ah u dhaqma. Macawisida iga bedela iga bedela macawisida xaalaya xaalaanta u dhashay macawisida iga bedela abtiyaalu macawisida iga bedela shaatiyaasha foosha iga bedela libiska moorataga dayaxda nuska soo barta shaati wata intuu ku ridaatay inta waxaa ugu jira kulkuleetar iyo telefon nicla ah iyo qalin aa ugu jira. Ma dhegaysanaysiin hadda maanta markii hadlaysa anfac 3 beryan dhaqay tiri wasaqda Roberto Calisow dharkiis waxaad u qabtaa tiri inuu maaligiya foornada lagu foornada rootiga 3 beryan dhaqay tiri wasaqda inta qamri ka dhigay waxay tiri meela ka qaaday aan baxnaanay gabadhaa ma dhegaysanaysa waxay tiri dharkiisa dhaqi waa wasaqda dharkiisa dhaqi waa Roberto Calisow bal Ilaahay ku dhaariyey funaanadiisay tiri dheg dheg waxay tiri si kasta u dhaqay tiri haddaan jaanfeelka ku dhaq waxay tiri hagaagaysa.
Ma waxaa naga dhacsiinaya ninka taraaga wadaa leeda qamri cabaa.
Ninku ma qubaysan jirin miyaa macnaha?
War waxaa niyo adaan dhaha niyo hulka fiiri meesha ma ku qubaysane. War ninkaa qamri ma cabo taraago wataa niyo maalinta adiga.
Waa Gurceelow, maxaa kaa khaldan maanta?
Ninku dharkiisii oo dhowr beri la dhaqay.
Maxaa kaa qaldan?
Nina qolkaaga rag ayaan la ceera lagu caynaya muud ka galbaa.
Maxay tahay? War maxaa kaa qaldan? Maxay tahay? Ma tolkaygaa meesha, ma tolkaygaa meesha lagu cayna? Abgaal waa tolkeene maalinta adiga niyo.
Nacalad baa kugu taale, annagaa qolkaaga nalagu caynaya ayaan la kugu oo nin wasa nagu caynaye aa inta gacan noo soo jiitay dhiglaan ku hayne ninka hala dadka xoogaa hala canaantee.
Dhegeyso Abgaal ma xanaaqdin hadda ma xanaaqdin Abgaal ma xanaaqdin wallaahi inta aad ka baranaysid dadka sug sug wallaahi inta aad kabta ka baranaysid wallaahi inta aan ka helayo nin Abgaala oo daarada hor fadhiista ka dhaansan karo wallahi waa idin garbaasha xaaray xaalaad dhashay waraa waa duqoobi 60 sanaan gaari yaa meeshan looga tagaa doqon yahay doqontu dhashay wadinka wada madaxweyneha haysatiin dalkii haysatiin lacagtii haysatiin daaradkii hadda u tagtiin ma fadhidaa waa fadhaahe anigu waa fadhaahe aladi maxaa carabkeeda waa tiri war si raganimo le ula gogoosta ka dhaansada gabayada barta cubka geliya saliid qumbaha saytuunka sagaarada wus wus wusta waxaa
Dhegeyso, dhegeyso, ayaanlihiina waa lagu caynaa, abkaalkiina uu hiilinaa ka war.
Labaadaan rubayto lagu soo riixay horta malaya arrintan Abgaalow fuusta ma aho. Gabadhan Abgaal waa, wiilkan waa Abgaal, labadiina garbood waay. Waa nin Wacbuudhan iyo gabar ragta Abgaale. Wax fuusta la yidhaaha ma jirto. Arrintan hadday soo noqnoqotay, gabadhan waa la xiray, ka aamusaa la dhahay, arrintan ka gaabso, waa la xiray. Hadday soo baxsatay arrinta dib u soo nuuxisay. Waxaan anuu afka Abgaal ku hadlaayo, beesha Wacbuudhan ku hadlaayo, siiba beesha Daa'uud, waa run.
afka Daa'uud Daa'uud College af Daa'uud
Gabadhan in gabadhan waa la kufsaday, dhibano waaye. Waa inay Soomaali weyn wax u qabataa, xaq iyo xaquuq, mahar iyo muraad gabadha in laga geeyaa waaye. Wallaahi billah, gabadha haddii la kufsado mahar muraad laga geeyaa. Mahar muraad inaad dhiibno waaye. Daa'uudow, mahar muraad inaad dhiibno waaye. Gabadhan waa kufsanay shal.
dhegeysa moga arkahe dhegeyso.